Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda YouTube waan idin salaamay, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan maanta ka hadlaynaa depression. Depression waa wax jiro, waa cudur jiro, waa cudur aada xun, waa cudur cause gareeya qofka masiibooyinka ku dhaca ama dhibaatooyinka kugu dhaca adduunka ay cause gareeyaan, sida geerida, sida xanuunka, sida khasaaraha qofka marka uu nolosha ku khasaaro oo ganacsi iyo waxa uu ku khasaaro, sida marka xanuun lagugu sheego, sida marka ilmuhu kaa xumaadaan. Maxay ahaytoy, waa event, wax maaragtaa, waa wax kugu dhaca, qofka ku dhacay, culays soo kordhay oo uu ku adkaatay inuu xaliyo oo ku abuuray fakar fara badan iyo warwar fara badan weeyaan. Waxaa depressionka qofka ku rida oo uu qofkii ka gudbi waayey ama dhib ku dhacay oo lagu sameeyey, sida kufsiga, in la xoogo qofka yaraantiisii lasoo dilay ama si xun loo soo koriyey ama hadalla aada xunxun lagu soo oran jiray, ama maxay ahayd tooy, waxyaabo dhib kugu dhacay markaad yarayd oo aad u qaadan laadahay, dhibaatadii kusoo gaartay aad ka gudbi laadahay ood istaag meeshaa ku noqotay. Depressionku waa dhib kugu dhacay naftaada, culays kusoo koray oo aad ka gudbi weyday, aada istaag la noqotay. Depressionku waa wax aada u foolxun, waa wax qof, waa warwar iyo walbahaar aan kaa dhammaanayn oo aan kaa tegay. Waa dhibaato kusoo gaarta, walbal iyo walbahaar kugu reebtay noloshaada. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa wax asxaabtii iyo nebiyadii Ilaahay oo dhan soo martay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax Nabi Maxamed lagala hadlay oo soo martay. Waxaan rabaa, waa wax anigaygan idinla hadlaya soo maray. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Idin jarabnaa, idin jarabnaa, waa idin jarabaynaa, maalkaan idinku jarabaynaa, caruurtaan idinku jarabaynaa, caafimaadkaan idinku jarabaynaa, gaajo iyo jooc iyo dhib oo dhan baa laysku jarabayaa, ehel xun baa lagugu jarabayaa." Qof kasta oo adduunyada ku nool geeri baa kusoo maraysa. Waxaa kusoo qofkaad jeceshahay baa dhimanaya. Waxaa kusoo maraya qof aad jeclayd oo kaa dhaqaaqay oo kaa tegay. Waxaa kusoo maraysa sida guurka, gabadhiiyo qofkii is aamineen oo qofaad aamintay oo ku qiyaameeyey oo aad ka warashay isagoo reer qof kale guursaday, adna aad aaminsanayd oon waxba kaaga sheegin. Maxay ay tahay, waxaa jira xanuun kugu soo kordho ama ilmahaaga ama adiga ku qabsanaya, gaajo iyo waxla-aan, culays badan oo aadan aada u adag oo laga yaabo inay ilmaha kaa disho sidaydii oo kaleeta. Xanuun baa kusoo maraya in laga yaabo asna inuu caruurta kaa dilo ama adiga dhib weyn kuu geysto. Faqri iyo gaajo, xaggeed ilmaha wuxuuga keeni, xaggeed nolosha wax ka keeni? Waxaa kusoo maraysa ehel xaasida oo dhibaato kuu geysta oo aadan ka filanaynin. Waxaa kusoo maraya markaad yarayd ama dadka markaa ku xanaanaynaya inay ama lagu kufsaday ama lagu dilay ama dhib aada u mara, ciqaab aada u badan lagu mariyey adigoo ilmo yara oo qalbiga ilmihii yaraa uu gubanayo, qalbigaaga ku dhex jiro. Qofku nolosha uu kusoo koray iyo yaraantiisi wixii soo maray noloshiisa kama tagto. Waa qeyb aada muhiim u ah. Ma bedeli karno wixii dhacay iyo wixii tegay, laakiin mar walba waxaan nahay dad muslimiina. Ilaahay Qur-aankiisa wuu nagala hadlay subxaanahu wa tacaala. Dhowr waxay dhan qiso oo ah waxaa jirta mar walba naftaydana xasuusiyo, idinkana idin xasuusinayo. Calayhi salaatu wasalaam, nabiga markii diinta loo dhiibay Mako, calayhi salaatu wasalaam, Mako laga qaxiyey, Asxaabtiisii bar Etoobiya u carareen, isagii naftiisii la cararay, Sumaye iyo dad fara badan la dilay, oo dadka yaraaya taageersanaa, dumarkii inta la xirxiray, weliba si ciqaab xun oo inta la xirxiray waran lala dhacayo, dhagax lagu dilayo la dilay. Nabigu aad buu u walbahaaray calayhi salaatu wasalaam, isaguna ay noqotay naftiisa inuu god la galo oo uu uga haajiro dhulku ku dhashay iyo dhulku yaqaanay oo dhan iyo dhulku ehelkiisa uga haajiro, Madiina tago. Nabigu aad buu u walbahaaray. Waqtigaa waqti oo adag bay ahayd. Also waqtiyadaa waqti u dhow geerina ugu darsantay oo Khadiijo xaaskiisii ahaydna dhimatay, oo garabkiisa ugu weynaa oo garab taagnaa ay ahayd raaliyallahu canhu, adeerkiisana uu dhintay oo protection iyo difaac uu ahaa nabiga. Waqti aada u adag bay ahayd. Nabiga depression ayaa qabtay. Nabigu waa isla hadlay, nabigu waa walaacay. Waxaa la hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la hadlay. Wuxuu yiri: "Nabiyunaa Maxamedow," Ilaahay ayaa la hadlay. Waxaa lagu yiri nabiyunaa Maxamedow, culayska qalbigaaga saaran ama wadnahaaga saaran ama dareenka sida depressionka maanta ku haysto waad u dhiman kartaa. Nabiga wuu walbahaar hiyeeris, garab badan ma haysto, ehelkiisi waa kasoo horjeeda, adeerkiisi waa dhintay, xaaskiisi waa dhintay, asxaabtiisi waa la laayay. Nebigu aad buu u walbahaaray, aad baanu depression iyo waqti adag, xaalad adag oo una gudbi karin uu arkay ayaa soo kortay. Ilaahay wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Qalbigaaga culayska ku saaran ama stresska iyo depressionka ku haya iyo sida qalbiga wadnahaaga culayska saaran, yaa nabiyuna Maxamed, waad u dhiman kartaa. Ha warwarin, ha warwarin, Ilaahay baa jooga, okay baanad noqonaysaa, ha warwarin," caleyhi salaatu wasalaam. Hadda nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kun iyo dhowr boqoloo sano kadib adduunka barkiis baa muslina maanta, alxamdu lilah. Stresskii iyo depression wuxuu u marayana maanta waa diinta iyo sharafta aan maanta haysano ee aan ku dhaqmayno caleyhi salaatu wasalaam. Taada waa muhiim u tahay caleyhi salaatu wasalaam inaan mar walba aan nidhaahno nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha noqoto nabiga iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisiba. Arrinkaa waa nabiyunaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo jirtay nabiyunaa Muuse hooyadiisa markii laga qaaday cunugeeda yara, markii lagu amray cunuga yarka ah Fircoon oo wiilkii dhashaba dilaya la yiri webiga inta basket yar ku ridid, webiga ku darid. Hooyadii hadda umusho xanuunkii foosha martay, waad qiyaasi kartaa hooyo kastay maanta haddii lagu dhaho cunugaaga inta dambiil ku ridid yaxaas webi, yaxaas xataa yaxaasya ay ku jiraan, raaci webigii Niil haddii lagu dhaho, waad fahmi kartaa qalbigaagu sida uu noqonayo, beenkii xanuunshii iyo fooshi iyo 9kii bilood iyo nolol adagoo ciqaaban aada ku jirto. Aad bay u walbahaarto. Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana waa loo sheegay in wiilkeeda loo soo celinayo oo qalbiga ugu qaboobayo. Wiilkii reer Fircoon baa qaatay, xaaskii Fircoon, Muuse calayhi salaam. Waa tii dee qisadii hooyadiis gacanteeda uu kusoo noqday sidii u nuujinaysa calayhi salaam. Waxaa jirta depressionka marka aan ka hadlay, Nebi Yacquub, nabiyunaa Yuusuf aabihiisa, waa kii uu indhabeelay. Arrimaha faamiliga aan marka aad aragto arrin family oo adag, is very important inaad noqoto qisadan Nebi Yacquub qabsatay. Is very difficult, very difficult. And waxa weeyaan ilaa maantana adduunka faamiliyaa sidaa isku dhibaya. Nabiyunaa Yacquub wiilkiisi waxaa ku riday ceel, sideediisii wiiloo ka waaweyneed oo ku tashatay. Waad qiyaasi kartaa wiilasha adoo walaalkoodii ka yaraa ceel ku riday, see dareemi lahayd? Intay u yimaadeen bay ku dheheen walaf baa cunay, mara dhiigle intay neef qaleen intay u keeneen. Waxay haysteen Yuusuf inuu dhintay. Yacquub, nabiyunaa Yacquub calayhi salaam, sidii u oynayey ayuu ku indhabeelay. Ilmihiisu waxay ku yiraahdeen: "Maxaad odayow laclacay Aad afka ugu haysaa Yuusufta u haysaa, aad ugu laclacaysaa wiilkaagee dhintay? Annagaaba joogno. Wuu indhabeelay Nabiyuna Yacquub. Ilaahay subxaana watacaala waa mideeyey isaga iyo Yuusuf oo yaraantii ka weynaaday oo noloshii nolol ka qurux badan ku nool ayuu mideeyey. Waa awoodda waxyaabaha mucjisada Ilaahay oo Qur-aanka inagula shirgarayo, Suuratul Yuusuf. Waxaa waa awoodda Rabbi Yuusuf oo boqora iyo aabahiisa inuu kulmiyo. Si weyn ayuu indha beelay Nabiyuna Yacquub stress daraadiis. Waxaa kaloo ku xigta Maryama, hooyadii Nabiyuna Ciise calayhi salaam, gabar yaroo inana family qurux badan ka dhalatay, asturan, akhlaaq leh, ayaa uur yeelatay. Markaasay cararta si aan dadku uurka u arkin. Markaasay walbahaarta, markaasay tiri: "Maxaan u ahaan waayay mid dhimata oon adduunkaba joogin oon existenba ahayn? Maxaan u ahaan waayay?" Ceebta ay dareentay iyo culayska ay dareentay. Waa lala hadlay, waxaa lagu yiri: "Innagaa kula joogna, Ilaahay ayaa kula jooga, timir iyo biyaha iyo waxaanoo and you gonna be okay, Ilaahay baa ku caawinaya." Malaa'igaa loo soo diray. Nabiyuna Ciise waa umush calayhi salaam. Iyadana waa kabat, wiilkeeda ayadoo wadatay la timid. Waxaa lagu yiri: "La hadla ku dheh dadka aad ka baqaysad, la hadla ku dheh Nabiyina Ciise." But you can imagine inan yaroo kaligeed uuriska yeelata. Un qof ceeb weligeed samaysay ahayn oo waxay dooratay ahayn oo fooshii iyo xanuunkii iyo calooshii iyo weynaatay iyo ceebtii iyo shame, dadku maxay ku dhihi doonaan, ka walbaharta. Ilaahay subxaana wa tacaala stresska ay martay mid fudud ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala weliba kagamay harina. Wiilkeedii inay dilaan ayay isku dayeen, in badan wayba iska dhaadhiciyeen inay dileen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay walbahaarku, warwarku waa qeyb nolosha kamida. Qof kastoo bini aadmiyo stresska waa maraya. Maxay ahayd tooy stressku? Waxaad adigu kaliga ma ahan kugu gooniya, waa wax anagoo dhanna soo wada maray. Depressionku, xanuunku waa wax anagoo dhanna soo wada maray, waa wax aan iska tirtirmaynoon iska tegaynin. Laakiin waxaa lagaa rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa intaasoo qiso ah oo nabiyadii ku soo dhacday Ilaahay iyo waalidiintood calayhi salaam. Ilaahay wuxuu inoolagu tusaaleynayaa, Qur-aanka inoola wadaagay, inaan Ilaahay uu wax walba bedeli karo, inuu Ilaahay uu wax kasta uu sameynayo uu khayr uu ogsoon yahay, wax khayr inuu tahay, uu khayr ka dambeeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa, noloshu futureku wuxuu noqonaya ma ogid, wixii kugu soo kordhaya ma ogid, ama dal joog ama dabad joog. Nolol culus baa jirta. Noloshu, geeridu waa qayb nolosha ka mid ah, faqrigu waa qayb nolosha ka mid ah, xanuunku waa qayb nolosha ka mid ah, familyga xuni waa qayb nolosha ka mid ah, bini aadmiga ku dhibaya waa qayb nolosha ka mid ah. Waxaan marka idinka codsanayaa, qof kastow, geeridu aniga way soo taabatay, faqriguna way soo taabtay. Qof walbow waxaan kaa rabaa inaad ogaata Ilaahay inuusan ku moogay. And it's okay haddaad oydo depression, inaad oydo it is okay. Inaad ka hadasho depression hadduu ku qabto, it is okay. And we all been there. The reason YouTube kan aanu furtay baa ahayd inaan how aan feel, sida aan dareensanahay iyo dhibka qalbigayga ku jiray inaan ka hadlo. It is waa okay, wax dhiba ma jiro. Waxaan marka idinka rabaa oon idinka codsanayaa, Maanta hadday noloshu adag tahay, it's gonna be tomorrow. Hadduu maanta guurku kugu adag yahay ama familygu kugu adag yahay, it is okay, it is okay, waad ka gudbaysaa. Arrinkii Nabiyullaahi Yuusuf iyo qabsaday aabihiis Yacquub xasuuso. Haddii caafimaadku maanta kugu adag yahay, xasuuso qisadii Nabiyuna Ayuub, Nabiyuna Yacquub. Nabiyuna Yuusuf baa ahaa wiilkiisa, the king of dreams, maxay ahayd toy, maasha Allah, calayhi salaam. Haddii caafimaadku kugu adag yahayna, xasuuso Nabiyuna Ayuub. Sidii Nebi Ayuub baan adig kuu samraayo. Nabiyuna Ayuub waqtiga magaaladii isagu, maxay ahayd toy, boqorka ka ahaa in laga bixiya ay noqoto, jirkiisa meel walba dixiri ku galay ilaa wadnihiisa iyo carabkiisa intaan ka ahay, oo wax walba laga qaaday. Waqti yar kadib, waqti kadibna Ilaahay wax walba u soo celiy. Waa qisooyinka aan ugu jeclahay diinta, oo qofku marka aad depressionka ku hayo ama xaaladda adag aad ku jirto aad rabo inaad u noqoto oo niyadda ku dhisaya oo hope iyo rajada ku siinaya inuu Ilaahaygii abuurtay nebiyada iyo asxaabta iyo, maxay ahayd toy, calayhi salaam, inuu adigana ku abuurtay, inaad adigu addoonkiisii tahay, inaad u simantihiin, inuu ku jecel yahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, it is okay. Ha isdhihin maxaad u oynaysaa. And sometimes waqtiga aan uga hadlayo aniga naf dhibkay qabsaday waa 26 sano ka hor, 30 sano ka hor. Sometimes anoo kaligay hadda iska fadhiyo ayaan ooyaa oo indhaha biyo iga soo daataan. Dhibka qofka soo gaarayo ilmaha markaad yarayd, dhibka ku soo gaaray, haddii lagu soo kufsaday, haddii lagu soo dili jiray, haddii hadal xun lagu dhihi jiray, haddii si xun, cunugii yaraaya dhibana wuu kugu dhex jiraa. Inner child, cunugaa yarka ah waa adiga, waa adiga. Waa sababta hooyaday koritaankaygii waxyaabaha aan ka tabanayay aan uga hadlayay. Cunuga yaraabaa kugu dhex jira, mar walba dhexdaada ka ooyaya, mar walba. Cunugaa yareed ahayd, ilmaha yaree tabarta daraayaad ahayd, waa qayb noloshaada, waa noloshaadii, waa adigii, waa kugu dhex jiraa cunugaa yarka ah. Is hard haddaadan counseling helin oo wax kula hadla helin, inaad oodan ka hadlin, inaad cunugii yaraa inuu noqdo qofkan weynaada ee maanta xooggale aan wax la yeeli karin, inuu accept gareeyo. Therapy fara badan iyo counseling fara badan iyo inaad dad badan la hadasho ayay u baahantay. Cunuga yare dhexdaada qalbigaaga ku jira inuu ogaado maanta inuu weynaaday, maanta inuu xoog leeyahay, maanta inaan ciduna wax yeeli karin, maanta inuu asagu wuxuu tabanayo uuna qofna ku samaynin. Waa inaad cunugaa yar la sheekaysato. Waxyaabaha dhibabka markaad yareed kugu soo dhaceen way adag tahay inaad ka gudubto, because yaraantu iyo caruurnimadu waa aas-aaskii noloshaada. Daad way waalidku u baahan yahay inay ilmaha ay intuu yaryahay aan la dilin, aan la caayin, aan la bahdilin, aan la yasin. Ilmaha intuu yaryahay qalbiga loo dhiso. Ilmaha noloshiisa yaraantiisu waa foundationka ama aas-aaska noloshiisu waa intuu yaryahay. Inaad hagaajiso, inaad wanaajiso, inuu qiimo leeyahay inaad tusto, inaad u naxariisato, in la jecel yahay inaad tusto, inaad aadan la dilin, dilka laga ilaaliyo, cayda laga ilaaliyo, dhagxumada laga ilaaliyo, iyo sitaanka laga ilaaliyo, aan la faro xumayno, wax meel lagu faro xumaynayo laga ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, adduunku waa unpredictable. Barri waxa imanaya ma qiyaasi kartid. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, depression, don't stuck there. Wixii noloshaadu, wixii kugu dhacay wax ka badan baa ta, wixii kugu dhacay qof ka weyn baa ta. Purpose iyo macnaha adduunka lagu abuuray, wixii kugu dhacay waa wax ka weyn. Wixii kugu dhacay isku day inaad saaxiib la noqoto ood la heshiiso. It is okay. Waa laysoo kufsaday, waa laysoo kufsaday, And it's okay, ma bedeli karo wixii dhacay, laakiin qofkii dhibka ii geystay inuu noloshayda aan meel ugu xirnaado oo uu maalin walba i dhibaateeyo, asagoo yaraantayda isoo dhibaateeyo, maalin walba i dhibaateeyo oo maalin walba farxadayda qaado, inaadan ka yeelin oo aad sidaa barato inaad ku tiraahdo, "You are my past, waad iga tagtay, waad i dhaaftay." Qofkii shalay markaad yareed kusoo dilaya, kusoo ciilay, inaad ku tirahdid, "Daawoos markaan yaraa, maanta waxba iguma samayn kartid, waxbana iguma samayn kartid, macal salaam." And sometimes you have to forgive qofka kusoo dhibaateeyey, inaad cafiso. Uma cafinaysid inaad asaga ku noqonayso, inaad asaga la saaxiibayso. Caf iyo masaabax baad iga ta. Forget and forgive and forget, inaad iska cafiso iskana hilmaanto. Ma hilmaami kartid, isqayb noloshaada, but I want you to be okay, inaad okay u aragto, because haddaad cuqdad u hayso, colaad u hayso, nacaybkaas adigu wax kuu dhimaya, qofkii waxuma dhimayo, adigu wax kuu dhimaya. Adigu maskaxda meeshaad horumarka uga fakari lahayd, meeshaad uga fakari lahayd futurekaaga inaad ka tashato, mustaqbalkaaga inaad ugu tashato, adigu kaa hor istaagaya. Midda kale, waxaan kaa rabaa cunugaa yar ama dhibaatadaa kusoo gaartay, ilmahaaga naftaaday affect garaynaysaa, farxadday kaa qaadaysaa. Markay adiga farxadda kaa qaadana, waxay affect garaynaysaa guurkaaga. Guurkaaga markay affect garaysana, waxay affect garaynaysaa caruurtaada. Marka waxaan idinka rabaa, depression waa wax dhib kugu soo dhacay oo weli ku dhibayo, qalbiga kaaga jiro, oo aad kuusoo dhib kugu soo dhacay weeyaan, amba hadda aad ku jirto. Please, waxaan kaa codsanayaa in aad accept garayso keligaa inaadan ahayn. Dhibka gaal yaa muslin, adduunkao dhan buu dhibsiga ku dhacaa. Is hard, waa pain, waa xanuun, but also waxbaad ka barataa. Waqtiga adag waxbaad ka barataa. Waxaan kaa rabaa waqtiga adag stuck inaadan ku noqon ama nolosha adag. Please, ka gudub, ka gudub. Haddii aan fiirin lahaa aniga 19 sano markaan jiray, ninaan qaraabanahay baa igu soo guuraya habeen inuu ifara xumeeyo very much, asagoo isku kay dhejinayo, dharkayga iga qaaday, aan ku tooso. Qalbigayga waa dhintay ninkii, laakiin qalbigayga cabsidii, argagixii noloshayda oo dhan bay affect garaysa, guurkayga affect garayso. Habeen barka odagaygu hadda agtayda soo maro, salaad xataa hadduu tooso waa qayliya. Maxay ay tooy, caruurtaydu hadday toosto waa qayliya. Cabsidii baa igu jirta. Maxay ay tooy, shaki badan baa igu jira, inaanan dadka aaminan bay igu reebta. Maxay ahayd tooy, laakiin waa ka soo gudbay. I try inaan manage gareeyo cunugii yaraayo dhibanaa, ilmihii yaraayo habeenkaa sasay, habeenkaa baqay, habeenkaa cabsaday, argagaxay, weli waa igu dhex jiraa, but I try inaan ka gudbo. Is hard, way adagta, laakiin I try my best inaan ka gudbo. Ciyaalkaygu ay garanayaan, habeenkii hadday socsocdaan ama sanqaraan ama oday, waa qaylinaya, yawa yawa yawa, waan sasaya. Familigaygu waa ogyihiin, waa u sheegay dhibkaasa igu dhacay baan ersaskaasuma igu reebo. Maxay ahayd tooy, guurka iga xumaaday, ilmihii iga dhinteen, waxaan u isticmaalay move forward, inaan horey u socdo, inaanay mar dambe igu dhicin dhibkii igu dhacay, ilmahayga dhibkii ku dhacay inuuna mar dambe ku dhicin. Maxay ahayd toy, dib dambe inaan uga tashado familigii aan isku haleynayay ee dhibka aan kala kulmay, in naxariisan, inaanan dib u dambayso dad isku hadlay, bini aadmi isku hadlay. Kaas waqooyiba iskuma hadlayn lahayn haddaana ilmahayga awowgood uusan joogin iyo eedooyinkiis iyo adeeradood, maba tegi lahayn waqooyi. Familiga caruurtayda ayaan islaa, caruurtaada maadaama koonfur colaada ka dhaceen u tag oo u caruurtaada u gee, iyagaa safe u ah. Laakiin ma aysan noqonin. Arinta ku xigto oo kaleeto waxa weeyaan, I learn a lot. Wixii waxaan go-aansaday energygii iyo xooggii iyo xanaaqii inaan noloshayda ku bedelo, inaan horay u socdo, inaan caruurtayda intii soo hartay mustaqbalkooda bedelo, inaan anigu noloshayda faqrigii iyo gaajadii iyo waxla-aantii iyo dadkii aan isku inaan dib dambe dad dambe isku halayn, oon anigu Ilaahay ku tashado, ana isku tashado, horeyna aan u socdo. Because depressionku haddii uu ku dhacood keligaa fikar meel la fadhiisato, depression markuu ku hayo ma toosi kartid, ma tukan kartid, ma shaqaysan kartid, guriga ma nadiifsan kartid, toos uma fakeri kartid.
Horumar dadka lama dhaqmi kartid oo saaxiib ma samaysan kartid. Dadkii waad ka duwan tahay, dadkii oo dhan baad ka baqaysaa, dadkii oo dhan baad ka shakinaysaa. Maxay ay tahay? Qof waalan camal baad noqonaysaa. Don't allow depression win from you. Ha ogolaanin depressionku inuu kaa guuleysto. Ha ogolaanin. Haddii aad dhibka dadkii kugu sameeyey, hasiin chance hal siday kula rabeen inay noqdaan. Dhibka kugu dhacay ee lagugu sameeyey ama dhibka minalaahi kaaga yimid, please, please, u isticmaal energy forward. Don't stuck. Ha ku joogsan meeshaa noloshaada. Depressionku haddaad u ogolaato inuu depressionku kaa guulaysto, you're stuck. Maskaxdaadu intaasay ka fakaraysaa, horeyna kama gudbi kartid. Isku day inaad ka gudubto, inaad ka gudubto oo aad isticmaasho awoodda energy u isticmaasho. Kuma oranayo ha oyni, kuma oranayo ha xasuusani, kuma oranayo waa kaa tegaya. Intaas haddaan ku dhaho waa been. Wixii ku soo maray waa qayb noloshaada ka mid ah, laakiin waxaan kaa rabaa inaad subax walba early toosto, salaada tukato, Ilaahay tala saarato, Ilaahay u xamdi naqdo, ducaysato, Qur-aanka Ilaahay u cararto, diinta u cararto, aada horeyna u socoto ayaan kaa rabaa. Please and please and believe me, waxaad arkaysaa adi waxyaabaha qaarkood marka aan ka hadlo, wixii igu soo dhacay wax lamida ama wax u dhow marka aan ka hadlo ama aan arko, ciday rabtaa ku dhacda, waa ooya. It's okay, because waxay soo kicinaysaa maalintii baan ku noqonayaa dhibkii isoo maray. Waan gariiraa sometimes, and it is okay, it is okay, it is okay. Kufsi waa soo mara, gaajo waa soo mara. Wiilashaydii mid maana labaan soo xabaala, faqri, caana la-aan, gaajo, dawa la-aan, dariiq ana umulayaan umulay 24 sac aan waxaan cuna, waxaan caba ana midna haysan, qaraabo ana haysan. I seen a lot of things. Family xidid ku nacab waan soo arkay, guur iga xumaaday waan soo arkay, ilmaa layga soo qaatay, wiilkayga 10 sanaan kala maqnay, gabadhaydan ka soo tegay. Haddiyo kow markaan haddana isku nimid, waxay noqotay noloshii kow inaan ka bilowno. Waa ay hilmaameen, waa ilmo yaryar. Marka I been a lot, laakiin I have Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Every time waxaan iraahdaa, waqti waxaa jirta noloshayda aan indhihii fiiriyo inaan wax arkayo, aan still waxbaan arkayaa, still jirkayga aan fiiriyo, gacmihiiyo lugihii way igu yaalaan, aan horey u socdo ayaa jirta. Aan iraahda as long indhihii ma kuu fayow yihiin, gacmihii ma kuu fayow yihiin, lugihii ma kuu fayow yihiin, horey u soco, oo aan horey u socdo. Still I'm a mother, responsibility baa isaar adduunka inaan cibaadaystaa la ii keen, inaan Ilaahay caabudaa la ii keen, inaan wax sadaqadaysto, inaan waalidkayga wax taro, inaan walaalahayga wax taro, inaan ubadkayga korsado, inaan reerkayga dhaqdo. Maxay ay toy inaan odaygayga u noqdo garab iyo gaashaan iyo maxay ay toy wife iyo everything. Marka waxa weeyaan inaan walaalahay walaal u noqdo, inaan hooyaday gabar u noqdo, iyo purposeka ugu weynaa ama sababta ugu weynaa addoonka la keena inaan Ilaahay soo caabudo oon janneeya calaamid soo shaqaysto. Marka if I haddaan istagaroobo oo aan ka fikaro maxay saa iigu dhacday, I cannot change in the past. Wixii dhacay ma bedeli karo, noloshaydana waan ruin garaynayaa. Qof kasta oo depression qofku hayo, qofka ehelka la-aana noloshiisa waa baaba'aysaa. Ilma haddaad dhashay, noloshooda waa baaba'ayaan. Haddaad reer nin leedahay, nolosha guri leedahay, gurigaaga iyo ninkaaga reerkaaga o dhan baa baaba'aya. Hooya haddaad leedahay, way kugu dhibtoonayaan intaad adigu ayada wax tari lahayd. Walaal haddaad leedahay, intaad ayaga wax tari lahayd baad adigu baaba'aysa. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, move forward, horay u soco. It is okay. Waxa aad dhimarayso dhan waa lasoo wada mara, ma garat? Horay u soco. Still you can do it. Ani ifiir, geeri baan soo maray, dayac baan soo maray, maxay ay tooy, furniin waa soo maray, ilmahayga waa intii hartay waa layga soo reebtay. Family saas lix qof baan ahay, afar caruur iyo aniga iyo exkay, odaygayga horeeto. Keligay baan Nairobi kasoo istaagay. Waad qiyaasi kartaa hooyo afar caruura dhashay, ilmaheeda fiirsanaysa, ilmaheeda baratay, qof yar ah, reer lahayd.
And I become only me. Barna aaqaray aadeen, barna adduunka, ma garat? And I'm here today. Waan still aniga haddaan awood u Ilaahay siiyey inaan horay u socdo, waad u socon kartaa. Waxaa i caawiyey waqtiga adag, wuxuu i baray Ilaahay si fiican, inaan Ilaahay best friend ka dhigto, inaan Ilaahay xiriir la yeeshto, inaan aayad kursiga markuu fikarka iyo waxyaabaha cabsida igu soo dhacdo mar walba aayad kursigaan akhrisan jiray, aayad kursiga akhriso, inaan qoslo, inaan farxo, inaan wixii igu dhacay intaan fiiriyo, haddana waxa aan haysto aan fiirsado. Marar badan markay igu darnayd nolosha oo ilmaha iga dhinteen, waxaan dhihi jiray: "Ilaahay, at least qof baan qofna loo reebin, qof baan qofna loo reebin. Labaa iga saqiirtay, labaa ii soo hartay. Ilaahay, dad baa ayadii iyo ilmahoodiiba lawada qaada." So still I'm very lucky. Ilmaha hadduu kuu saqiiro, nasiibkay ka mid tahay. Aaqara janna fardows ay kuu gelayaan oo kuu shafeeco qaadayaan, nasiibkay ka mid tahay. Marka maxay ahayd toy, haddii aanan gaajoon lahayn, haddii aanan dhibtoon lahayn, haddaan guurka hore iga xumaan lahayn, intaan maanta bartay ma barteen, nolosha aan maanta gaarayna ma gaarin. Intaasoo dhan waxay ii ahayd cashar aan wax ka bartay. Dhibka waxbaa laga bartaa, depressionka iyo stresska waxbaa laga bartaa, qof markuu qayaamo waxbaa laga bartaa. Waxaad ka baranaysaa inaad qof dambe aadan ku tashadoodan aaminin. Maxaa depression waxaa keena? Qof aad isku hadlaysay oo aad han weyn ka qabtay oo aad, maxay ahaytoy, aamintay oo dhulka ku dhigay, ma garat? Qof waxaad ka filanaysa waxaan ahayn kugu sameeyey, ama qaraaba ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama ha noqdo, maxay ahaytoy, ama guur ha noqdo, ama ilmahaaga ha noqdo. Waxa weeyaan, don't expect bini aadmigu adiga maahan. Bini aadmigu waa bini aadmi, waxbaa loo qadaray, destiny bay leeyihiin. Adigana wax kastood marayso waa destiny ama qadarta nolosha, wixii Ilaahay ku qadaray baad maraysaa. Always tomorrow is a brand new day. Please, you're more than depression, you're more than stress. Depression is you stuck. Wixii ku qabsaday ayaad barti ku joogsatay oo aad ka gudbi lada oo aad dhaafi lada. Isku day depressionka inaad gudubto, inaad adduunka quruxda. Depression qofku markuu ku dhaco, jeel buu galay. Only indhihiisu waxay arkaan, qalbigiisu arkaa dhibkii ku dhacay iyo arrinta haysato, laakiin ma arko cirka iyo dhulka Ilaahay inuu leeyahay, Ilaahayga abuurtay ma arko. Waxaan inay dadkao dhan ku dhacaan wuxuu aaminaya qofku keligaa waa lagu nacay, Ilaahay kuma jecla, bini aadmigu kuma jecla, ninkaagu kuma jecla, waalidkaa kuma jecla, ubadkaada kuma jecla, balaayaa kugu dhacday, masiibaa kugu dhacday, yaa i habaaray, waad habaaran tahay. Waxaasoo idil ayaa niyadda kaa soo galayso. Yaa habaaray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Yaa habaaray Nabiyunaa Ciise iyo hooyadiis Maryama calayhi salaam? Yaa habaaray Nabiyunaa Muuse calayhi salaam? Ii sheeg. Yaa habaaray Nabiyunaa Ayuub? Yaa habaaray? Yaa habaaray Nabiyunaa Shucayb oo wiilkiisa wiilashu dhalay ceel ku rideen calayhi salaam? Nowan habaaray ma jirto. Intaasoo dhani waa idin jirabna, Ilaahay baa jirribay oo imtixaamay, wayna ku wada guulaysteen. Isku day imtixaanka markuu kusoo maro ee depressionku kugu dhaco inaad ka gudubto, inaad horay uga socoto, inaad aragto adduunka cirka iyo dhulka iyo Ilaahayga ku qalqay inaad haysatid, inaadan keliga ahayn, inaad ka shukrido inaad nooshahay oo aad bedeli karto wixii ku soo maray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope arrintaa inaydan caawiso.